Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cali Mahdi Maxamed ayaa ka qayb galay shir wadatashiya oo ballaaran oo beesha Mudulood maanta ay ku qabatay magaalada Muqdisho. Saleebaan Xaaji Axmed Raage oo ka qayb galay ayaa warbixintan inooga diyaariyey.
Madaxweynayaashii hore ee dalka Cali Mahdi Maxamed iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka qayb galay shirka wadatashiga beesha Mudulood oo maanta lagu qabto Muqdisho. Waxa uu ahaa shir wadatashi oo kulmiyey shakhsiyaadka ugu saameynta badan siyaasadda dalka, hoggaanka dhaqanka ee beesha Mudulood, hoggaanka siyaasiga ee Mudulood, xildhibaano iyo waxgarad. Ujeedka shirkan waxa uu ahaa midnimada beesha iyo wadatashi la xiriira xaaladaha guud ee dalka, waxaana xubnihii madasha ka hadlay ay sheegeen inay doonayaan midnimada Mudulooda.
Waxaan u baahannahay midnimo Mudulood, waxaan u baahannahay inaan hore u soconno, waxaan u baahannahay inaan ummadda wax la qaybsanno. Haddii kale waxaa la leeyahay baanto ay jiri jireen megag wax ma taro. In yakun minkum 20 saabiruuna yaqlibuu mi'atayni wili. 20 sabartaa waxay ka qayb badan tahay boqolaal aan sabrin. 20 isku duubanaa waxay ka qayb badan tahay kumanaan isku duubnayn. Ilaahina wuxuu leeyahay wa atiicu llaha wa rasuulahu walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. Ilaahna dhahayo wuxuu leeyahay alla adeeca, rasuulkana adeeca, haye walaa tanaasacuu, ha doodina. Haddaad doodaan fatafshaluu, waad fashilmaysaan. Haddaad fashilmaysaan waxaa imaanayo watadhaba riixukum, awooddiinaa kala tegayso. Soo saas maaha. Calaa kulli xaal, haddaan doodno oo aan dagaalano awooddaynaa kala tegay. Awooddayna hadday kala tagtana dee waa nagala faa'iidaysanayaa. Marka deegaanna nooma fiyoobo, dadna nooma fiyoobo, annaguna ma fiyoobin. Saan u fiyoobaano aan is ogolaano.
Xildhibaan Cabduqaadir Cosoble oo ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka oo ku hadlayay magaca xildhibaanada Mudulood ee shirka ka qayb galay ayaa ka hadlay ahamiyadda shirkaasi.
Waxaan ku faraxsannahay oon soo dhaweynaynaa oo 100% ku faraxsannahay juhdiga walaalaheen ay bilaabeen, hawsha ay qabteen oo bilaaw ah. Maanta meeshaan laga bilaabo waxaan rabnaa imaamka iyo ugaasada inay inta kala wareegaan beesha ay dadkoo dhan tamaninayaan iyo akhyaartii intii waday iyo intii lagu daraba ay wadaan oo ay gaarsiiyaan ummaddaani meesha ay hamigooda yahay.
Madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qayb galay shirka Mudulood ayaa bogaadiyey wadatashiga, isagoo ka hadlay xaqa ay leeyihiin dadka Muqdisho dega.
Waxaan rabaa marka dadkan 3da milyan iyo ziyaadada lagu tilmaamay ee magaalada Muqdisho degan ee Soomaaliyeed xaqay leeyihiin, dhexdoodan Soomaaliyana xaqay ku leeyihiin oo muhiim ah weliba, leanna dal magaaladan dadka ku nool halbowlaha dowladnimada Soomaaliya. Qofka haddii halbowlaha laga gooyo miyuu noolaanaya? Halbowlaha dowladda Soomaaliya maanta jirta ee soo jirtay waaye, sidaasowna soo ahaa maalintii dowladnimo Soomaaliyeed ay burburtay ee hala soo celiyay dadaalkii ahay loo istaagay, odayaasheenna ay u istaageen ilaa maanta. Dhibaatooyin iyo duruufo gaara iyo waxa iska soo qaabileen ah ku dhex jireen, laakiin sidaasay ahayd dowladda maanta taagan iyo midii ka horreysay, midii kasii horreysay, midii kasii horreysay o dhanna sidii u ahaay. Waay maxay saas u yihiin ay dadka kale uga duwan yihiin? Dowladdu waxay ku nooshahay waxa waaye cashuurta ay bixiyaan. Suurtagal ma aha maanta, ma suuroobin dalkoo dhan inta cashuurta laga soo ururiyo dowladda in cashuurta lagu rago, ma suurtagelin. Dadka Muqdisho iyo intii kaloo ay gaaraan oo cashuura badeecadahooda iyo waxooda ay gaaraan ayaa cashuurta dowladdan bixiso. Boqolaal ma aha qaaraan yaroo 10,000 ah iyo 20,000 iyo 100,000 ma aha, boqolaal milyan oo dollar waayo. Raalliyay ku yihiin. Maalin ayagoo mudaaharaadayo jidka taagan oo cashuurta diidan lama arkin. Waxay daliil u tahay dadkan inay dowladnimada macno weyn ugu fadhido.
Madaxweynihii hore ee dalka Cali Mahdi Maxamed oo gunaanadkii shirka wadatashiga Mudulood madasha ka hadlay ayaa dardaaran u jeediyey ka qaybgalayaasha shirka Mudulooda.
Go'aanka ka soo baxaya Mudulood waa inuu noqdaa go'aan qaran, go'aan qaran inuu noqdo, dowladda u shaqaynaya, dadnimadoona u shaqaynaya, soomaalinimada u shaqaynaya, waa inuu ka soo baxaa muxuu ahaa shirkaas. Haddana waxaan ka rajaynaynaa oo uga fadhinaa go'aamo wax ku ool ah oo qarannimoa oo qaranka u shaqaynaya oo u adeegaya Mudulood oo u adeegaya Soomaali oo cid walba Soomaali u adeegaya waa inay ka soo baxaan. Kuma talinayno weligayna, weligayna naga maqli maysin, mana idinkula talinayno in dagaal sokeeyo dalkan inuu dib ugu soo noqdo.
Dagaal sokeeye oo dambe inuu dalkan ku soo noqdo mana ku talinayno, mana idiin sheegayno, mana laydinku horkacayo.
Imaam Maxamed Yuusuf oo dhankiisa gunaanadkii shirka ka hadlay madasha ayaa waxa uu sheegay in shirkaasi wadatashiga iminka ay la wareegeen hoggaanka dhaqanka, waxaana uu sheegay in shirarkaasi ay sii socon doonaan.
Shirweynahana anakaa la wareegayno, duubabkaa la wareegay maanta wixii ka dambeeyo. Walaalahay shirka soo waday waa u mahad celihaa, gacantooda weli anakaynagu soo wareegta, laakiin shaqadaan isla leenaha wixii hadda ka dambeeya. Waana socohayaa shirweynahan Mudulood, waa socohayaa, baar ku gunaanadba maayo. Dad badanoo wax garto oo mas-uuliyeena ah naga maqan, hawaaye aqoon-yahana naga maqan. Saas daraaddeed bacdamaa aan la wareegnay iyo kana waa keenaynaa, waana soomaynaa, shirku noo socaa haddase waa noo xiran yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Salaamaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.